Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka daafuray shirka qiimeynta waxqabadkii Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee sanadkii 2020 iyo sidoo kale dejinta qorshaha sanadka 2021 ee wasaaraddaasi. Shirkan oo muddo 3 maalmood ah ka socon doona magaalada Boorama ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimo waaxeedyada wasaaradda, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntii shirkaasi ibafuray agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu dib eegid ku samayno sanadkii tegey ee 2020-ka wixii wasaaradda u qabsoomay iyo sanadka 21-ka waxaynoo qorshaysan inaynu qabanno. Run ahaantii, Wasaaradda Howlaha Guud waxay mas-uul uga tahay ama mandate-ka qaranka ay tahay inay u fuliso waxaa ka mid ah nashqadaynta iyo horumarinta magaalooyinka, diyaarinta xafiisyo ay waajibaadkooda ku gutaan hay-adaha dowladda. Labada area ee runtii ugu muhiimsan ee sanadkii aynu soo dhaafnay aynu aada uga shaqaynay kuwaas baa ka mid ah. Waxaa kaloo aynu samaynay diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal iyo isku duwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Howlaha Guud uga mahadnaqaynaa degmooyinka programkan uu ka bilaabay. Master planku waa wax hagi karaya fiditaanka iyo quruxda magaalada, markaasuunbuu hagaagayaa town planku. Golaha deegaanka degmada Boorama uu ku daray miisaaniyadda wixii uu ku contribute garayn lahaa samaynta master planka, horena waan u qorshaynay.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, agaasimaha guud iyo bahweynta, maxaa ku dhahday, Wasaaradda Howlaha Guud ee agaasimo waaxeedyada iyo, maxaa ku dhahday, iskuduwayaasha ee shirkan maanta halkan furmay, maxaa ku dhahday, jooga, waxaan leeyahay dhammaantood kusoo dhowaada, maxaa ku dhahay, gobolka Awdal.
Wasaaradda Howlaha Guud inta aan joogo runtii shaqo badan bay qabteen. Runtii ha ugu horeeyo iskuduwaha wasaaradda, ana nin shaqadiisa ku adag daacadana runtii, laakiin wasaaradda waxaan aada uga mahad celinaynaa sida ay gacanta ugu hayso danta guud ee berri loo baahan yahay. Farxad bay noo tahay taasina. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa master plankaas oon kala shaqayn doono wasaaradda iyo degmada labadaba.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxayna sheegeen.
Shirkanu saddex qodob ayuu xoogga saari doonaa muddada 3da maalmood uu socdo. Ka koobaad waxa weeye inaynu qiimayn iyo dib u eegis ku samayno waxqabadkii sanadkii tegay ee 2020, inagoo ka faa'iidaysanayna wixii wanaagsanaa aynu qabannay iyo wixii aynu ku wanaagsanayn muddada sanadkaa, inagoo sixi doona waxyaabihii aynu ku liidannay ama aynu ku hoosaynay ama ay caqabaduhu inoo saamixi waayeen, inagoo fahmi doona waxyaabihii inaga hor istaagay howlihii inoo qorshaysnaa 2020 ee muhiimka ah oo aynu sanadkanna kaga faa'iidaysan doono.
Waxa keliya ee halkanna keenay waxa weeye in marka ugu horraysa Wasaaradda Howlaha Guud aanay xaruntuun ku ekaan, mar labaadkana waxqabadka dalka iyo nooc kastaba ha ahaadee, shir la qabanayana ha ahaatee, lagu faafiyo gobollada, isla markaana meesha markaa la filayo in hawsha ugu weyni taallo loo soo transfer gareeyo si dadweynaha gobolka iyo degmaduba u ogaadaan waxqabadka ku soo fool leh ee la doonayo in wax laga qabto. Waxaan, mudane madaxweyne, qiimeyn ku samaynaynay wixii sanadkii hore la qabtay iyo caqabadihii ku yimi. Waxaa intaa, madaxweyne ku-xigeen, dheer in halkan aanu sii qaadno barnaamijkii master planka ee Boorame, kii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo adduunka, inaannu ka qabanna halkan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxa uuna wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ku ammaanay qaabka ay howlaheega shaqo u wadato.
Iyadoo kolleyba ay adduunyadu nolosha biniaadamku ku fadhido qorshe waxa la dhahdo, haddii aynu qorshe hagaajisano, horumarkii qaranka oo dhan ba hagaagaya. Aad iyo aad baan horta ugu idinku hambalyaynayaa qorshe howleedkani weyn eed u soo diyaargaroodeen ood ku lafaguraysaan. Bal sanadkii tegeyna wixii hawl idin hagaagay iyo wixii idinka qabyoobay iyo sanadka cusub inaad qorshihiisii aad dhigataan idinkoo gacmaha is haysta. Qorshaha saddex waxa saddexaad halkaan la timaadeen ay tahay in magaaladii Boorama oo magaalooyinka aada u fidaya waaweyn ee Somaliland ka mid a oo u baahan qorshe ama urbanization, waxay gaaladu ay yidhahdaan magaalayn u baahan aad, ina halkan maanta iyada qudheeda lagu daray qorshaha sanadkan cusub 2021-ka. Iyadana waxaan leeyahay dowladdii hoosena waa taa ay fadhiyaan aad iskugu timaadeen. Iyadana waxaan idinka rajaynayaa labadiinii qoloba idinkoo gacmaha is haysta inaad magaaladii qorshe cusub oo magaalayno qurux badan aad u samaysaan.
Cabdicasiis Jaamacige, Goobjoog TV, Boorama.